Xogahan helay marka waxay ahayd in qofka baranaya caafimaadka bulshadu uu ka duwanaanayo qofkan baranaya medicine oo kale ama labka oo kale oo awoodda saaray bukaanka. Laakiin qof markuu baranaya caafimaadka bulshada, cidda uu wax u qabanayo iyo muxuu ahaa inta qof uu adeegaya ay ballaaran tahay.
Mar kale haddana qofka waxaa laga yaabaa bulshadeenu tii hore waxba kuma haye, maxaan master ka sii diyaarinaysa odhan karo. Marar kale waxaa laga yaabaa qof masterka isagoo dhaa master wixii tacabkii iyo qarashkii iyo hawlihii ka baxay wax ka badanba ma haye, maxaan haddana PhD u dooran karaa? Qofku sida dabcankaa mar dambe uu ogaadaa inay waxbarashada iyo arsaaqda qofka isku xidhnayn oo kale laba jaad yihiin, arsaaqda Ilaahay siduu kuu siinayo iyo doorka waxbarashada iyo macnahay leedahay iyo siday waxbarashada kuu dhisay iyo nolosha halka kaga jirto. Laakiin xilligaa hore ardaygu yaryahay inuu ogaan baa laga yaabaa uu xagga income-ka dhaqaalaha soo geliya uu ka fikiri karo.
Waxyaabaha cajiibka ee aan markaan joogay Nigeria la kulmay ee dee aad la yaabso waxaa ka mid ah cuntooyinka oo kale. Waxaa jira iyagoo muxuu ahaa cunto caan oo laga cuno Nigeria la yidhaha jollof rice. Waa bariis duqus lagu darayo, kulul duqus lagu karinayo. Marka de xaggeennan waxaan dhaqan leenahay in la cuno bariiskan muxuu ahaa sanuuda leh. Marka bariis cas qofku cuno wuxuu moodayaa bariis sanuud lahayd buu qofku moodaya. Marka waa cuntooyinka marka la eego kale waxyaabaha ka duwan, cimiladoo kale ka mid ah iyo luuqadoo kale. Ardayda Afrikaanka qaar ka mid ah waxay ka yimaadeen wadamo lagaga hadlo Faransiiska. Marka markay jaamacadda yimaadeen waxaa loo dhigayay muxuu ahaa English. Ardayda tusaale kooban baan soo qaadan. Iminka marka la joogo muxuu ahaa ammaanka, waxaa jira askar, military, traffic, qoloba shaqo gaar ay qabanayaan. Laakiin cidda ugu muhiimsan waa cidda sirdoonka ee xogta keenaysa. Saas leeg marka la joogo caafimaadka bulshada ama public health, qaybo dhan baa jira oo cilmi baadhista awoodda saaraysa.
Maxaad is leedahay kow, laba, saddex meelood ood is leedahay xoog baynu ugu baahannahay in xoog si degdeg wax looga qabto caafimaadka bulshada marka la joogo? Maxay bay halkeebay kale noqon lahayd?
Xarumaha hooyadii dhalaanka adeegyada laga bixiyo in waxyaabaha ay qabtaan la kobciyo, because meeshaas waa meesha hooyo kasta ay imanayso. Marka adeega hooyadu ay meesha ka helaysaa inaanu koobnaan, adeegyada in la badiyo hooyadu meesha ka helayso, si markay hooyo ay goob caafimaad soo gaadho, goobta ugu horeysa soo gaadho, ay noqoto goob baahiyaygii qaybo badan oo ka mid ah wax ka mid ah baahiyaygii qaybo ka mid ah la qabto. Sidoo kale waxaan dhiirigelin badan ama dee muhiimad badan ay tahay in la saaro qaybta wacyigelinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilli kasta idin tahay fadhi wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena caafimaadka ee Dawo Podcast. Maanta farxad gaara bay ii tahay, waxay la joogaa Doctor Sacad Axmed Cabdiweli. Runtii ninkan sheegaya maaha qof fudud oo si fudud aan u sheegi karo, waase haddaan si kooban u sheego waa qofkii dugsiga caafimaadka ee qoray markii koowaad, dabcan markii labaadna aan u soo doontay talada inaan dugsigaasi sii wado. Farxad gaara ii tahay maanta isagoo heer sare aqoonta isaguna sii kordhiyo, isaguna intaas nolosha arday u ahaa, macallin u ahaa, jiilal badan soo saaray, sameeyey cilmi baadhisyo badan, daraasaado fara badan, dhulal kala fara badanna soo maray. Aan maanta la yeesho fadhi wada sheekaysi caafimaad, dabcan ay ku lamaan tahay taariikhdiisu. Waan ku soo dhaweynayaa marka hore Doctor Sacad, soo dhow.
Waa mahadsantahay, waan dhowahay.
Doctor, si farxaday horta ay leedahay, aad baan kaaga mahadnaqayaa sida quruxda badan aad iga aqbashay fadhiga inaan wada yeelano. Waase marar kalena sheekaysan doonaaye, waxaan rabaa inaan barnaamijkeena iska sii bilowno. Xilli aan iskaga qiyaasayo 90-aadka dabeeqadiisii waxaa jiray, saan xogta ku helay, wiil yar oo aad u firfircoonaa, kubadda ciyaari jiray, waxbarashada ku wanaagsanaa, dadaal badnaa, oo ku noolaa magaalada la yidhaha Gabiley. Intaa ka bacdi wiilkii haddana meelo kala badan oo dheerba nolosha soo maro kala fog, jiilalkii ku jiray uu ka dhex baxay, waxbarasho uu qalab qaatay, dalal kala fara badan buu soo maray. Waan ku faraxsanay maanta inuu wiilkan sheegaya yahay Doctor Sacad oo hor fadhiya. Doctor, soo dhawow mar labaad. Bal in yaroo kooban iga sii sharaxaadaada iyo korriinkaaga aad Gabiley kusoo kortay iyo waxbarashadaada si ilaa isugu soo xidhaso Doorashadaadii caafimaad, aad caafimaadka dalka ugaga baxday, waxbarasho caafimaad, haddana kusoo noqotay, odayntaas uu ka xidhay, bal soo dhow marka.
Waa mahadsantahay Cadnaan, waan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo Dawa Podcast. Farxad gaar ay tahay inaan qayb ka noqdo barnaamijkan wareysiga maanta, farxad gaarana ay tahay. Haddaan su-aasha kusoo dhawaado, marka laga hadlayo muxuu ahaa kacaankaygii waxbarashadii, waxaan ku dhashay magaalada Gabiley, halkaasaan kusoo koray, wax ku bartay. Waa runsaad sheegtay markii horena aan ahaa yaraantii inaan ciyaari jiray kubadda, oo hiwaayadeeda iyo ama hobbigeyga waxaa kubadda inaan ciyaaro aad baan u jeclaa. Ilaa intii dambe aan ciyaari jiray, ilaa imika waan ciyaaraa, inkastoo tan aan ahayn mid professional aan ahayn. Marka laga tago markaa waxbarashadeydii dugsiga hoose dhexe waxaan kusoo qaatay magaalada Gabiley, magaalo fiican, degan, jawi fiican, cimiladeedu ay fiican tahay. Waayadii hore ilaa iminkana dadka deegaan ahaan deegaanka degan yihiin dad waxbarashada ku fiican, waa deegaan ku fiican in wax la baran karo, jiilal kala duwan ay kasoo baxeen. Marka dugsigayga dhexe, dugsiga hoose dhexe iyo sareba Gabiley baan kaga baxay, gaar ahaan secondarygana Timcaddaan kaga baxay. Intaa wixii ka dambeysay waxbarashadii habeenka waxbarasho waxaan u aaday digrigii koowaad ee dalka Ethiopia, halkaasoon ku qaatay caafimaadka bulshada ama public health. Xilligaanu qaadanayna dee wuu cusbaa public healthku. Waxaad ka garan kartaa markaa xilligaasi aan jaamacadda bilownayba, jaamacaddeedaasi Addis Ababa annakaaba ahayn dadkii ugu horreeyay jaamacadda lagu bilaabo digriga koowaad ee public healthka. Markaan soo dhameynayna waddankan dib kusoo noqday, ka howlgalay jaamacadaha waddankan, ka noqday bare. Sidoo kale waxaa noqday hormuud jaamacadeed oo muddo badan ku shaqayn jiray, gaar ahaan jaamacadda Golis oon ka howlgalay oo noqday hormuudka kuliyadda isla caafimaadka bulshada ama public health aan soo bartay. Kabacdina waxbarashadii waan sii waday oo haddana waxaan qaatay digriga labaad ama masterta, isla waxaan ku qaatuun aqoontii public health ama caafimaadka bulshada waan sii waday aan ku qaatay. Halkaasoo haddana waxbarashadii shaqadan aan waday, waxna aan dhiganayay. Markii dambena muxuu ahaa dabeeqadii muxuu ahaa sanadkii 2022-kii baan deeq waxbarasho ka helay, scholarship ay bixiso African Union oo ah competitive ama mid tartan badan lagu helo, Africa oo dhan ay u tartanto. Africa oo dhan, dadka Africa oo dhan ama ardayda Afrikaanka oo dhan baa tartamaya, dad yaro kooban baa la qaataa, ilaa dadka Afrikaanka jooga qurbaha ayaa tartanka qayb ka ah. Kaasaan markaa nasiib u helay inaan 2022 ka helo muxuu ahaa digriga saddexaad ama PhD da jaamacad ku taala Nigeria oo la yidhaha University of Ibadan, oo ka mid ah jaamacadaha ugu fiican Africa, ilaa shanta tobanka jaamacada Africa ugu fiican ka mid ah. Halkaasaan muxuu ahaa PhD ka bilaabay oo isla sanadkan muxuu ahaa 2025-ka muxuu ahaa bishii 10aad aan soo gabagabay socdaalkaasi.
Waxbarashadii.
Waxbarashadii PhD da aan soo gabagabeeyey. Markaa socdaalkaasi saas ku bilaabmay, waa socdaal ka bilaabmay magaalada Gabiley, wuxuu kusoo dhammaaday magaalo kale oo iyadna la yidhaha Ibadan oo ku taala Nigeria. Markaa socdaal dheer buu ahaa, ka bilaabmay Geeska Afrika.
Dabcan waan ku noqonanaa
ku dhammaaday galbeedka Africa ku dhammaaday.
Meelahaan kaga noqonayna socdaalkaas. Laakiin waxaan doonayaa bulshada, waxaa laga yaabaa inuu muuqaalkani 30 sano ka bacdi dad dib u daawadaan baa laga yaabaa, ama dad hadda jooga ayna ogeyn. Dugsiga Timcadda xilligaa ka baxday, dugsi secondary ahaa xilligaa, jaamacad looma develop garan.
Dugsiga sare Timcaddaa la odhan jiray.
Marka
Iminka jaamacadda waran Timcaddaa la laakiin dugsiga sare isna Qalax baa la odhan jiray, Qalax Secondary School. Laga Qalax baa la odhan jiray, Qalax Secondary School.
Socdaalkaasaan dib inaan ugu yar noqdan rabaa. Xilligaa dabcan caafimaadka bulshadu wuu cusbaa. Dadku dee qofku markuu faculty hortiisa isdhigo, haddana inta badan wuxuu ka fikiraa maxaa ka dambeeya shaqa, maxaa fursada, maxaa sumcada, maxaa teetaba. Waxaa laga yaabaa inaad adigu dee ama lodkiinaasba haysan sidaa ku haga. Manay jirin wax meelo miidiyood ka baadha, dee wayba iska yaray haddiina jirinba, oo teknolojiyadu sidan ma ahayn, qalabkan la haystee dee meel kasta ka baadhasaana muu jirin. Waxaa laga yaabaa cid hagaagsanoo kaaga horreysana inayna jirin ood ka baadho ama ka wareysato. Dabcan Gabiley markaad joogtana, sida caadiga dadka waxaa ku dhiirigeliya fursadaha aan sheego qofku ka dhex arko. Adiga maxaa kugu dhex dhiirigeliya inaad jidkaa dheer u marto waxbarashada noocaas, dalkana ku cusub, bulshada Soomaalidana si gaaraba aan kaba jirinba xilligaa la odhan karo?
Xilligaan bilownay digriga 2008-dii, xilligaa public health ku cusbaa.
Markaan waxaan ka fikiray bal waxaan dadku ay baranayaan wax ka duwan. Dad baan waraystay. Markaa xogaan helay, markaa waxay ahayd in qofka baranaya caafimaadka bulshadu uu ka duwanaanayo qofkan baranaya medicine oo kale ama lab oo kale oo awoodda saaray bukaanka. Laakiin qof markuu baranayo caafimaadka bulshada, cidda uu wax u qabanayo iyo muxuu ahaa inta qof uu adeegaya ay ballaaran tahay. Marka waxaan ka fikiray, waxaan is bal wax wadankii muxuu ahaa wax tari kara. Waana sii baadhay. Then waxaan waraystay dad badan oo markaa markaan tegay Addis Ababa aan waraystay dad fara badan oo dadka badankooda waxay sheegeen inuu tahay kuliyad cusub, dhibaatooyin badan oo caafimaad darro Afrika ka jiraan, xanuunada faafa ay ka mid yihiin, dhibaatooyin ku dhacda nafaqa darrada, dhibta ka imisa deegaanka. Marka arrimahaasi inay yihiin waxyaabaha public health uu wax ka qabanayo ama caafimaadka bulshadu. Then waxaan way xiise gelisay markaan arkay markaa aqoon cusub oo wadankiina aana oolin. Waxaan is iri aqoonta noqotaa mid adigu aad noqoto mid muxuu ahaa wax badan ku horseeda. Marka talooyin waan helay, laakiin muxuu ahaa waxaan xiiseynayay bal wax wadankii muxuu ahaa aan dadku ku badnayn.
Ka duwan
Wuu jiray public health dad dhiganaya xilligaaba waa laga yaabaa, laakiin waan lagu badnayn. Marka baaritaan markaan sameeyey waxaan ogaaday in kuliyadda ama caafimaadka bulshada markuu qofku galo aan ku koobnaanayn goob caafimaad, laakiin waxyaabo ka duwan ka fog qofku uu qayb ka qaadan karo ama cilmi baaris samayn karo, daraasad samayn karo muxuu ahaa. Marka taasi qayb bay ka qaadatay iyo dadkii markaan ugu tegay Addis Ababa oo igu dhiirigeliyo yiri kuliyaddan baa cusub oo muxuu ahaa wadankiiba iminka ku cusub Ethiopia dhexdeedii. Muxuu ahaa haddaad hadhow doonayso inaad ururada caalamiga u shaqeyso ama Qaramada Midoobay ama international NGOs-ka, arrimahan laga shaqeynayo waa arrimaha caafimaadka ee bulshooyinka waddamada saameynaya. Dowladaha waxyaabaha u badan ay u baahan yihiin waxa weeyaan dhibaatooyinka saameynta bulshada dhan saameynaya in wax laga qabto. Xogo nooca markaan helay ayay xiise gelisay inaan kuliyadda public health aan muxuu ahaa doorto. Taasaa qayb ka ahayd.
Waa si wanaagsan. Mar kale haddana qofka waxaa laga yaabaa bulshadeenu tii horeba waxba kuma haye, maxaan master kasii diyaarinaysa odhan karo. Marar kale waxaa laga yaabaa qof masterka isagoo dhaa master wixii tacabkii iyo qarashkii iyo hawlahayga ka baxay wax ka badanba mahaye, maxaan haddana PhD u dooran karaa? Qofku sida dabcankaa mar dambe uu ogaadaa inayn waxbarashada iyo arsaaqda qofku isku xidhnayn oo kale laba jaad yihiin, arsaaqda Ilaahay siduu kuu siinayo iyo doorka waxbarashada iyo macnahay leedahay iyo siday waxbarashada kuu dhisay iyo nolosha halka kaga jirto. Laakiin xilligaa hore ardaygu yaryahay inuu ogaan baa laga yaabaa uu xagga income-ka dhaqaalaha soo gelaya uu ka fikiri karo. Adigu haddana mar kale master baad ayaa doonatay, mar kale haddana PhD baad doonatay. Laftirkeyga bal taasi challenge-ga ka jira adiga oo PhD daasi waan ogahay, aniguna waan ogahay, adna waad sheegtay. Waxaa ka jira tartan adag baa ka jira African Bank marka loo tartamayo waxbarashadaas, dad yar bay qaataan oo buuxiyo shuruudaha. Taa laftirkeyga bal ka war.
Waa run, qofku innaka markuu wax barto hadduu qaybtii koobaad wuxuu bartay uu culays la kulmo, kuma dhiiridan wax sii barto. Anu laakiin waxyaaba ii fududeeyey waxaa ka mid ah markii aan waddanka kusoo noqday, muxuu ahaa digriga koowaad soo dhameeyey, isla markiiba waxaa aan imid waddankii markaa waxbarashada caafimaadka bulshadu ay ku yara tahay, walow dad bartay ay jireen, laakiin xilligaa waddanka ay bilaamayeen. Markiiba marka waan ka howlgalay, muxuu ahaa macallin baan noqday, jaamacadihii magaalada ayaan qaar shaqo ka helay. Jaamacad ka mid ah jaamacadda magaalada Golis baan markiiba maamul ka mid noqday. De waxaan dareemay marka wixii aan bartay in muxuu ahaa baahi jirto, baahi jirto.
Wax loo baahan yahay.
Taas markay igu dhiirigelisay markii dambe inaan ka fikiro haddana inaan, because markaad macallin wax dhigaso dee waxaa la doonaya inaad halkii hore taagnaan. Taasina iyadna waxayd qodob kaloo aan ka fikirayay. Yaraantii macallin markaan yaraa waxaan xasuustaa abtigay wuxuu ahaa dadkii jaamacaddii Soomaaliya ka baxay, dhowr iyo siddeetanadii buu Maraykan u tago oo soo diyaariyay master. Waxaan xasuustaa dhowr iyo sagaashankii oo waddanka dadka joogaan aan waxba baranba ama dadka wax bartay ay yaraayeen. Xilligaa waad dareemi kartaa qof Maraykan wax kusoo bartay soo noqday aqoon-yahana, xilligaa dad badan muxuu ahaa
aan haysan dad garbihiisa joogin, dad wax barto wax la fahansan.
Marka meelaha qaar waa laga yaabaa dad family wax bartay iyaguna inay ku dhiirigeliyaan sida adiguna sidaas oo kale noqo. Laakiin muhiimadda macalimada markaad wax barato aad muxuu ahaa heer aad gaadho, arday aad soo saarto, adiga waxaa la doonaya inaad halkii ka dhaqaaqdo ood sii socoto. Marka way jirtay xiiseyn ah inaan muxuu ahaa aqoonta sii kororhsado iyo phase-kii koowaad markaan arkay inaan shaqo helo wax qabsan karo, waxaan is dadna aqoon sii kordhiso waxa laga yaabaa wax waxaan ka fiican aad qaban karto. Dhiirigelintaasina way jirtay iyo wax dhigistii u baahatay dee in Muxuu ahaa, maadaama Dee maad jiilal kala duwan soo saarayso, waa inaad ardaydii hor socoto, ardaydii wax soo kordhin karto, halkii aanan taagnayn.
Ardaygii aad ka korto.
Taasina iyadna wax qodob bay ahayd inay dhaqaajinaysa inaan sameeyo. Haddana markii dambe dadku dee way kula yaabeen qof shaqaysanayo haddana yidhaa haddana waxaan u baxay waxbarasho kale, dadku inay yaabaan ba laga yaabaa. Laakiin haddana waxbarashadu wax xiisayn, qofku wuxuu xiisaynayo. Marka markii ugu dambeysay markaan PhD u baxay waan shaqaynayay, muxuu ahaa, weliba mas'uuliyad culus baan hayay. Muxuu ahaa, dee baahi inaan waxbarasho taga waxba iguma soo kordhinayn. Haddana laakiin markii aan try gareeyey, because qofku jaamacad ka shaqeeyo waxbuu qoraya, cilmi baadhisu sameynaya, muxuu ahaa, waxyaabaha dhigaysa qaar ka mid a ayaa laga yaabaa inaad ku fiicnaato, wax baaritaan baad yaad yeelanaysaa, waxbaad baaraysaa. Taas ayaadna qayb ka qaadatay inaan haddana markii dambe ka fikiro isla war dee mastertii haddaad ku shaqaysay, haddana PhD inaad baxdaa malaha fiican. Marka ani waqti badan baa u dhexeeyey. Masterteeda waxaan qaatay 2015-kii ayaan masterta dhameeyey. Digriiga iyo masterteeda waxba ma dhexayn. Markiiba muxuu ahaa dhameeyey digriiga 2012-kii ayay digriiga koowaad aan dhameeyey. 13-kiiba 2013 ba waxaan bilaabay, muxuu ahaa, masterska public healthka ayaan bilaabay. Marka waqti ma udhexayn, laakiin mastertayda iyo PhD da muddo udhexaysay.
Ku shaqays.
Muddo udhexaysay oon ku shaqeeyey. Marka aan arkay markaa muxuu ahaa, inaan u baahday baahi kale inay jirto inaan aqoonta sii wado. Taasina qayb bay ka qaatay maadaama muddo udhexaysay mastertii iyo muxuu ahaa iyo xilligaan PhD aan bilaabay muddo udhexaysay.
Waa si fiican. Waynu kusoo noqon doonaa arrimaha PhD da iyo cilmi baarisaha doorkooda. Waxaan rabaa inaan doorka waxbarashada iyo qofku markuu baxayo, weliba waxbarashada caafimaadka ay jirto in badan laga yaabo inay amba xifdi badan ama dadaal dheeraada inta badan usii baahan tahay. Digriigaagii ilaa PhD daadii bixidun bay ku hayd. Hal cashar oo noloshaada saameyn weyn ku yeeshaad ka baratay waxbarashooyinka loo baxayo, oo ama marar badan caqabadaa jira, waxaa ka jira xagga luuqadda mar caqabada ka timaada, xagga dhaqanka ka timaada, xagga cuntada ay ka iman kartaa, xagga waxbarashada iyo jaamacadda iyo bulshooyinkan aad dhex gashay adigu aad ka duwan tahay bay kaaga iman kartaa, walow bulshooyin Afrikaan iskaga badnaayeen. Bal arrintaasi wax casharaad ka baratay oo maanta qofka baxaya uu kasii gadaaman lahaa ama kasii talageli lahaa, luuqaddu ha ugu horeyso, cuntaduna qayb ha ka noqoto, iyo dhaqanka bulshadu iyo saad bulshada dee dabcan Soomaaliduna waa bulsho dadka kale markay inoo yimaadaan dadka kale waynu waxaan u aragnaa inta badan in iska yara socno. Ba arrimahaasi ka warran iyaga.
Waa run, marka laga hadlayo waxbarashada, waxbarashadu keliya taa ma aha un qalin iyo buug, laakiin dhaqamaa la baranayaa, afaf kala duwan baa la baranayaa. Imika waxbarashadii ugu dambeysay markaan dhiganay, imika PhD aan dhiganay, jaamacadda aan dhiganay, Africa oo dhan baa looga yimaadaa, wadamada Afrikaanka oo dhan baa yimaadaa. Marka dadku waxay ku kala duwan luuqadda, dhaqamada kala duwan, waxay aaminsan yihiin baa lagu kala duwan yahay. Waxyaabaha cajiibka ee aan markaan joogay Nigeria la kulmay ee dee aad la yaabso waxaa ka mid ah cuntooyinka oo kale. Waxaa jira iyagoo muxuu ahaa cunto caan oo laga cuno Nigeria la yidhaha jollof rice. Waa bariis duqus lagu darayo, kulul duqus lagu karinayo. Marka de xaggeennan waxaan dhaqan leenahay in la cuno bariiskan muxuu ahaa sanuuda leh. Marka bariis cas qofku cuno wuxuu moodayaa bariis sanuud lahayd qofku moodaya. Marka waa cuntooyinka marka la eego kale waxyaabaha ka duwan, cimiladoo kale ka mid ah iyo luuqadoo kale. Ardayda Afrikaanka qaar ka mid waxay ka yimaadeen wadamo lagaga hadlo Faransiiska. Marka markay jaamacadda yimaadeen waxaa loo dhigayay muxuu ahaa English. Ardayda ka
Inta halkaa cuntada aan u gudbin baan iyadan mid kale oo marka badan safarada kale la arko wax jira cuntada de religion diintii baa jirta iyaduna. Wadamada qaar oo kale cuntadoodu waa xalaal, cuntooyin kale innagana wax inaga xaaraan iyagana toodana inteena cuno. Marka waxaa laga yaabaa inaad marka ugu horeysa aad lineka gelis aad ka fikirto cuntada ma tii xalaasha mise waa tii kale.
Waar way jirtaa.
Iyada laftirkeeda
Sax, way jirtaa, way jirtaa, ha. Inkastoo Nigeria muslimka
Dadka qaar baa waxaa jira ka wesiso oo haddii maqlaanba dib loogu soo karin cuntadii oo Haa, ka cabsooda, shaki gala.
Waar ka cabsoonaya. Waar Nigeria marka la joogo muslim badan baa jira, marka taas ayadna caawisay. Maca ardayda markay isku yimaadaan wixii isku groups ba cuntooyinkii waxyaabaa waaye iyo dee wixii dhaqan waa la wadaagaya, waa la share garanaya. Markaasoo kale ardaydu waxay ka yimaadeen wadamo badan Afrikaana. Marka waxaad baranaysaa aqoontu inaynan ahayn waxaan buuga ku qoran.
Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa muxuu ahaa dad dhalinyar kala duwan, wadamo kala duwan oo lasoo xulay, dad badan baa lasoo xulay. Marka scholarshipkan Africa intu ay bixiso waa xul weeyaan. Africa qaaradda marka la joogo wadan walba qof ayaa laga keenaya. Halka waxaa isku imanaya 50 qof ilaa 100 qof oo muxuu ahaa karti, xirfad, Aqoon lagu soo xulay.
Mid walba dalkiisii kasoo tartamay.
Haa, tartan kusoo baxay. Laakiin iyagu si guud bay u eegayaan parameters waxyaa lagu tartamayo qofku inuu oofinayo. Halkaa marka la yimaada, qofku keligii maaha, qof walba wadan buu matalaya.
Waa safiir.
Waa safiir, wadan buu qofkaasi u taagay dee scholarship la siiyey. Marka sanadka 2022-kii anigaa helay dee Soomaali ama Somali Republic intii la isku oran jiray anaa helay. Wadan walba cid baa ka imanaysa. Marka waxaa kaloo laga faa'iidaya xidhiidh. Imika waan isku xidhan arday jaamacad markaan wada dhiganay, waan isku xidhan imika waddan kastoo Afrika ka mid ah. Dee muxuu ahaa, cid baan ku leenahay, waan isnaqaanaa, waxaan leenahay urur, waan iska warhaynaa. Marka ciddii wax u baahata, shaqooyin hadday noqoto, networking hadday noqoto, qof hadduu waxbarasho sii saa'iidaysanayo kale. Marka waxaad dareemaysaa marka dee qaab noocaa dad kala duwan isku yimaadaan, waxbarashadii qiimo yeelanaysaa, tartan bay yeelanaysaa. Sidoo kale dad kala duwan baad wax ka baranaysaa. Waxaad arkaysaa qaabkaad wax u akhri jirtay qaab ka duwan baad arkaysaa dad u akhriyaya. Marka isku imaanshahaas waxa loogu talagalay dee aragtidii ahayd qofku inuu wadan iyo muxuu ahaa qoomiyad iyo qolo inuu matalo waa la dhaafay. Aragtida halkaa marka la yimaado la iibinaya waxay tahay aragti Afrikaan, Afrikaannimo. Marka African, yes, because qofkan cidda wax ka bixinaysa, lacagta siinaysa, waxbarashada siisay, hoyga siisay, cuntadii siisay, muddada qofku wax dhiganayo muxuu ahaa lacagta siinaysa, wax weyn African Union baa bixinaysa.
African ban.
Marka imika markaad dee qofku chance-ka ka faa'iidaysto, marka waddan Africa dhibaata haysto ku damqasa, because waxaan aan aragnay aragtida ah Africa inay mid tahay, maadaama naku hantidii Afrikaanka laga soo ururiyo wax kusoo baranay. Marka imika anugu waxyaabaha iminkaan arko ama aragayga guud wax weeyaan Afrikaan ahaan oo kale, wadamada Africa oo kale, waddan kasta inaan dareemo in waddankii kule yahay. Aragtida noocaasa yaa taala meesha, waana wax badan laga baranaya. Marka isku imaanshahaasi dhaqamo badan baa la kala baranaya.
Marka halkaasaan doonaya, doctor, inaan ku yar noqdo. Marka keligaa Republic of Somalia ama soo qaybta Somaliland, adoo guud ahaan xagga lagaa xushay, waxaa jirtaa ma faculty-gaaguma keligaa lagaa xushay mise gebigiisaba keligaa kuliyad kasta lagaa xushay mise kuliyad kasta qof baa laga xulanaya? Program kasta.
Program kasta, muxuu horta waddan kasta qof baa la siinaya. Marka qofkii programmada baxay mid kamid buu noqon doonaa.
Laakiin politicalkiina qof laga xulan maayo, public healthkiina qof laga xulan maayo.
Marka wadamada qaar laba qof baa la siiyaa, hal PhD, hal master baa la siin karaa. Mararka qaarkood hal PhD baa waddanka la siinaya, mar hal master baa la siinaya. Marka dadka meesha isku imanaya Africa oo dhan bay ka imanayaan. Marka waxa weeyaan waa meel dhaqamo kala duwan, ilbaxnimo kala duwan, aqoon kala duwan, wax badan baad baranaysaa. Macallin waxaad dareemaysaa halkaad taagnayd ayaad dhabta dareemaysaa, because waxaad arkaysaa dad kula mid ah.
Cunsuriyadii iyo koobnaantii iyo barti yaqaanimadii baa kaa baxaysa.
Waa kaa baxaysa. Waxaad noqonaysaa marka qof baranaya Africa.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaad noqonaysaa qof imika u fikiraya muxuu ahaa Afrikada kala duwan inuu meel waloo ka mid ah waddankiisoo kale ay tahay, maadaama dad joogaan. Iminka waxa laga yaabaa ardadu iska war haynaa, isku xidhnaanshaha.
Bini'aadanimadii dareento, haddii dhibaato, abaaro, xanuuno, dagaalo, waxaasoo dhan ka dhacaan, aad saad kaaga u dareemaysa koogu dareento.
U dareento.
Ood la jeclaan wax dhibaataa in iyaga ku dhacaan saas oo kale.
Aan la jeclaan, la jeclaan.
Marka inaad waxay noqonaysaa inaad si guud u noqoto nabadoon, si guudo kolla arrimaha caafimaad kala shaqeeya, kol kuliyadiisa kala shaqeeya, kol nabadda si guud dal walba inuu horumaro kala shaqeynayo.
Waa run. Marka isku xidhnaanshahaas wax buu tarayaa. Marka waxbarashada qaabka marka wax loo dhiganay, waxaan anu dareemay inay ka micno badan tahay qaabka qofku markuu waddankiisa wax iskaga dhiganayo. Marka iminka adduunka wadamada muxuu ahaa qaabka wax loo dhigtaa ee dad kala duwan meel isku imanayaan waa waxbarasho qiimo leh oo kana adag de kana adag in wax la barto.
Waa run.
Macal qofkii markaa markuu tartan buu la tartamaya, qof walba waddan buu matalaya, meeshuu ka yimid dee baasaboorka kusoo galay scholarshipka ayuu matalaya. Marka waa waxbarasho qiimo badan samaynaysaa. Qodob kale aan ku daro, dadkaasi dee marka wax lasoo baray, qof walba dee waddankii markuu kusoo noqdo waxay doonayaan waddankii inuu wax ku celiyo. Marka waxyaabahan waxa loo barayay dee lacagta nagu baxday scholarshipka naloo siiyey waxa weyn qof walba waddankiisi inuu ku noqdo, dadkii inuu wax contribute gareeyo, oo dee qofkii caafimaad bartay sectorkii caafimaadkii wax ka qabto, oo dee qofkii laga faa'iidaysto. Marka dee dadka meeshaa joogeen waxay dhiganay dad qof walba contributionkiisii ayaa la doonaya waddankiisii inuu ku celiyo. Oo qof markuu waxbarashada dhameeyo waxaa ku jira contract inuu qofku waddankii intuu ku noqdo ka shaqeeyo, oo muxuu ahaa waxyaabuhu soo bartay qaybo ka mid ah dee muxuu ahaa waddankii ku celiyo ayaa ugu muhiimsan.
Waa si wanaagsan. Su-aal baan halkaa doonay inaan kusii noqdo intaanan su-aashii ku xigta gaadhin. Waxaa jirta fursadaha xilli scholarshipka, fursadaha aad aragta, ama PhD noqdo ama master ha noqdo ama degree ha noqdo, kuwa qofku sidooda u dalbanayo iyo kuwa laga bixinaya qarashaadka waxyaa scholarshipka guuda.
Muhiimad intee leeg buu fieldka health science uu ku dhex leeyahay qofku, opportunity intee leeg buu qofka raba inuu maanta wadadaadaasoo kala maraa uu heli karaa?
Caafimaadku horta waa waxa u badan ee imika, muxuu ahaa, scholarship badan ayaa jira. Caafimaadkuna wuxuu ka mid yahay kuwa badan la helo ayuu ka mid yahay. Waana dee meelaha la doonayo, muxuu ahaa, in wax laga qabto adduunka oo dhan hadday noqoto. Marka scholarship badan waxaa jira caafimaada, laakiin ay ku xidhan tuun dee qofkii tabtii iyo meeshuu marayay iyo qaabkii qofku u xareynayey iyo waxyaabihii loo baahnaa. Qofka hadduu diyaar garoobo uu heli karo. Laakiin scholarshipyada caafimaadka waa kuwa badan ee qofku xareyn karo. Ardayda baranaysa caafimaadka oo kale waxay heli karaan scholarship badan oo la xidhiidha. Laakiin waxaa muhiim qofku markuu wax dhiganayo ama qofku marka uu waxbarashada ku jiro inaanu wuxuun dhigane, laakiin waxyaabo kaloo shaqo la xidhiidha qabto oo hadhow tole CV-ga qofka u gala. Si hadhow qof markuu wax xareynayo, waxyaabaha la weydiin waxaa kamid ah haddii experience qofku shaqeeyey, hadduu wax contribute gareeyey, hadduu waxyaabo mutadawacnimo ka shaqeeyey, waa waxyaabaha sida gaarka ah hadhow tole qofka wax ugu taraya, hadduu cilmi baaris sameeyey, hadduu adeegyo caafimaad oo bilaasha qayb ka qaatay, dad wax u taray. Waxaa leeyahay qof hadhow marka waxbarashada kale la siiyo inuu qofkii dadkii wax ku celin kara la doonaya. Marka qofku markuu wax dhiganayo waa inuu ag wadaa inuu shaqooyin mutadawacnimo qaban karo, hadhow tole qayb ka noqonayo waxyaabaha dee hagaajinaya, muxuu ahaa, markuu wax codsanayo si uu dadkii kale uga duwanaado. Dadkoo dhan waxay wada baranayaan, laakiin waa in qofku wax dhiganayo wax dadkii ka duwan uu dee isaguna muxuu ahaa ku darsadaa shaqadu qabin markuu xareysanaya scholarshipka. Taas waa mid. Iyo dee qofku wax baaro iyadna waa muhiim. Qofku wax baaro, dee hadduu wax baaro wuxuu helayaa scholarship baa jira, iyo dadkii scholarshipada xareeyay qofku inuu wareystaa iyadna waa muhiim. Marka scholarshipka iminka Africa intuu bixiso, muxuu ahaa, qaybta caafimaadka, deegaanka, macdanta, xanaanada xoolaha qaybo ka mida, tallaalada xoolaha waxa lagu bartaa Nigeria. Qaybta, muxuu ahaa, siyaasadda iyo arrimaha la xidhiidha, muxuu ahaa, luuqadda iyo isku xidhnaanshaha Africa arrimo la xidhiidha waxa lagu bartaa Cameroon.
Okay, qaybta waan
Marka wadanba xog meel gaara ku xidhnaan doonta qofku uu xareynayo.
Qaybta scholarshipka gaar baan isku sii dul istaaganayo. Wax in yar maalkaaga taakiidinayo, imika dadka way soo wada gaadheeno, waxaa laga yaabaa dee fursadda la helo in intaasoo kun oo master apply garayso, laakiin waan arkay scholarshipada ka mid Cheveninka iyo DAAD oo kale, iyo qofku waxay DAAD imika Cheveninka oo kale waxay ku xidhay labadii san markii aad bachelorka soo qaadatay, labadii sane ugu dambeysay ma shaqaysi, weliba ma shaqaysa ma fieldkaad soo baratay ma ku shaqaysay bay ayay ku dareen. Marka in dadkii wax way wada baran karaan, laakiin ma wada shaqayn karaan. Madhow waxaa gaari kartaa oo PhD daba imika ku xidhan markaad soo shaqayso, iyadoo shaqadiina la wada gaadhay, la wada buuxiyey, cilmi baaris ma la wada sameeyey, wax ma baadhe, wax ma ku dabaqday wixii aad baratay. Marka fursadu mar kasta saasuu sii adkaanayaane. Scholarship mar kale dib baynu kaga soo noqon doonaa. Su-aasheeda qaybtan ugu dambeysa xalqad ee u horeysa baan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaad jirta, waxaad ka mid tahay macallimiinta waaweyn ee sida weyn bulshada Soomaaliyeed aad looga yaqaano maanta, gaar ahaan fieldka caafimaadka marka la dhex joogo iyo cilmi baadhista, oo dhalinyaro badanna dabcan intaan ogahay aad role model u tahay. Maxaa kuu fududeeyey inaad heerkaa soo dhan gaadho? Waxaa laga yaabaa in beryihii imika innaga in la heli karo qofku markuu weynaado, age gaadho, u ciraysto uun isagoo PhD iyo dee la arko, laakiin qof dhalinyaro ah, aqoontaa leh, saas role model leh, heerkaa gaadhay in la arkaa qariib bay durtoo bulshadeena Soomaaliyeed ku tahay. Maxaa kuu fududeeyey ardayda is odhan kartaa qofka waddadaada marayo kale maanta ha maro?
Wallahi anigu kale bilow baan isku arkaa.
Waa runo, qofku markuu mar kasta heerka ugu sarreeya hadda gaadho bilow ba isku arkaysa.
Bilow baan isku arkaa, laakiin qofku waxay ku xidhan tahay inuu ka fikiro careerkiisa. Markuu qofku waxa uu dhigan qofku inuu jeclaado. Muhiimaddu maaha qofku markuu wax diyaarinayo inuu qofku ka fikiro maaha waxan wax ma ku helaya, laakiin qofku waxaanu dhiganaya hadduu jecel yahay kuna dadaalo wuu sii socon karaa. Ta kalena waxaa muhiim ah qofku intuu nool yahay kooban inuu isku dayo waxa uu qabanayo inuu ahaado wuxuu ku fiicnaado, uu sii daba socdo. Marka waxyaaba muhiimsan waxaa ka mid ah macalinimadu, waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka waxbarashada jeclaysiinaya. Anu waxaan islaa marka macalinimada qayb ka qaatay waxbarashadu sii socoto, laakiin qof markuu macallin yahay waxbuu dhigan, cid buu wax u dhigaya, haddana wax kalaa soo bixi, wax kaluu sii dhigan si uu u sii joogteeyo shaqadan uu ku jiro. Marka macalinimadu waxaan isleeyahay qayb ka ah qofku inuu dee is update gareeyo, aqoonta qofku sii wado, iyo sidoo kale qofku rabitaankii waxaan hadduu xiiseynayo waa qayb ka mid ah. Iyo sidoo kale waxaa qayb ka qaadan karta qofku waxbarashada inuu sii wado oo dee sii socdo, muxuu ahaa, familiga qayb ka qaadanaya. Iminka, muxuu ahaa, dee waxbarashadu maaha qof keliga qofku wax dhigan kuma xidhna.
Dadaalka waalidkaa qayb ka noqonaya, ducada waalidka ku daba soconaya. Iminka ani hooyadeedoo kale, hooyaday waqtigeygoo dhan aniga waxay gelisay, muxuu ahaa, inay igu dhiirigelisan wax barto. Marka dee aan waxaa sidaa safarkan waxbarasho ee aan maray waxaa qayb ka qaatay oo shidaal u ahaa socdaalkaa dheer ka bilaabmay Gabiley ee kusoo dhammaaday Nigeria. Waxaan is leeyahay duco waalid iyo sidoo kale, muxuu ahaa, garab joogga, muxuu ahaa, iyo waalidku mar walba dee inay wax kula qabtaan. Si gaara waxaan wax ila qabtay adeerkay oo qayb ka ahaa socdaalkaasi inuu noqdo mid, muxuu, waxbarashada meel fiican gaadho, adeerkay Cabdilaahi. Marka waalidku qayb bay ka qaadanayaan, waalidku qayb bay ka qaadanayaan qofku inuu socdo waxbarashada. Marka qofku wax dhiganin kuma xidhna, waxay ku xidhantay qofka familigiisa. Marka haddaad haysato family fiican ood ku tiirsato, wax badan baa ku fududaanaya. Marka haddii ay noqoto aniga, muxuu ahaa, hooyo, hadday noqoto walaalo, Allah u naxariisto, ayeeyo, awow, Allah u naxariisto, abtiyo, habo, adeero, dad waxbarashada jecel bay ahayd. Marka waxaan is leeyahay qofku inuu wax barto, marka laga tago qofka wax dhiganaya, waxaa qayb ka qaadanaya waalidka. Haddii yihiin waalid jecel waxbarasho, kugu dhiirigelinaya, waxaa taasi keenaysaa maxay? Inaad wax sii barato. Marka qofka wax dhiganayana qayb bay ka qaadanaysaa. Marka iyo qofku waxaanu dhigan inuu jeclaado ayaa qayb ka noqonaya. Iyo muxuu ahaa qofka, muxuu ahaa, dee Ilaahayna qofka wuxuu fudaydiyuunbaa, muxuu ahaa, dee uu kuu fududaan kara. Marka dee muxuu ahaa, qof markuu wax baranayo, arrimo badan oo isbiirsaday ayaa qayb ka qaadanaya. Kuma xidhin qofka wax dhiganaya. Qofka wax dhiganaya dadaalaya isagoo qayb buu ka yahay, laakiin arrimo badan oo kugu xeeran ayaa qayb ka qaadanaya qofku inuu socon karo, meel fog qofku gaari karo qayb ka qaadanaya.
Aad iyo aad ba doctor umahadsanta. Qaybtaasi halkaasaynu kusoo xidhanaa qaybta koowaad xalqadeena koowaad barnaamijkan.